Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, kusoo dhawaada saaxib yaal wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga ee caawi ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee sports ka faallooda ee markaana kula wadaagi doonaa Real Madrid oo markaana Liverpool kasoo qaadan rabto mid ka mid ah xidigaheeda ugu muhiimsan. Waa kii xidigaasi? Waa isla eegi doonaa. Manchester United oo markaana suuqa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka sameynayaan, maxay yihiin mise markaana imise ciyaartooy ay soo wataan ayaa markaana isla eegi doonaa. Kama marna suuqa markaana City, suuqa Chelsea, suuqa Barcelona, ilaa iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan dhinaca suuqa kala iibsiga ayaa kula wadaagi doonaa. Like isaar saaxib muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka, ina share garay, commentigana waa dhaqaajiyaha muuqaalkeena, mise markaane hore ayuu markaana usii wadaa commentiga. Like-tu waa muhiim, sharetu waa muhiim, subscribe-ku waa dhiirigelin, commentigana waa qurxiyaha iyo dhaqaajiyaha markaana muuqaalkeena. Wax kastoo fikir, talo, su-aal, commentiga markaana waa nagu soo reebi kartaa. Aan ku bilaawno saaxib yaal suuqa gudaha Spain, suuqa Barcelona. Hal ilo maxaa ka cusub isla eegno. Barcelona waxaa lagu leeyahay suuqooda ugu weyn sanadkan waa inay keensadaan ciyaaryahan lambar 9 leh. Lambar 9-ka marka meeqa ciyaartooyay doonayaan? Plan A Barcelona waxaa u ah ciyaaryahan Julian Alvarez. Barcelona waxaa lagu leeyahay suuqooda kala iibsiga sanadkan qorshahooda ugu weyn waa inay ay soo iibsadaan ama ay keensadaan ciyaaryahan lambar 9. Dooqooda koowaadna waa ciyaaryahan Julian Alvarez oo ka tirsan kooxda Atletico Madrid. Barcelona marka waxaa lagu leeyahay xoogooda ugu badan Alvarez iskugu geen doonaan. Haddii Alvarez ay waayaanne, qorshayaal kale ayaa markaan u diyaarsan. Xidigaha kale ee plan B-ga iyo plan C-da u Barcelona lambar 9-ada intaan tagin, Alvarez iyo Barcelona maxaa ka cusub? Horta war weyn oo ka dhex jira ma jiro hadda, ama dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan wakiilada Alvarez iyo kooxda Barcelona ma jiraan. Laakiin Barcelona waxaa lagu leeyahay dhinaca ciyaaryahanka kalsooni badan ayay markaana ka haystaan. Oo maxay tahay kalsoonida? Waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan Julian Alvarez wuxuu rabaa inuu ku biiro Barcelona. Atletico Madrid ma rabto in ciyaaryahankana iska iibiyaan. Haddii uu ciyaaryahan Alvarez uu qasbay Atletico Madrid, waxaa lagu leeyahay Atletico waxaa qasab ku ah inay iska iibiyaan Barcelona. Marka waxaa lagu leeyahay hadda inay isdejiyaan ay rabaan, koobka adduunka focuska inuu saaro Julian Alvarez. Koob adduun markuu soo dhamaada kadib ayay rabaan arrinta Alvarez inay markaana ay sii karkariyaan. Alvarez riyadiis waa inuu ku biiro Barcelona. Barcelona inay soo qaataan ay rabaan ciyaaryahankaasi. Arrinta waxaa adkeenayo waxaa lagu leeyahay markaana kooxda Atletico Madrid. Haddii Alvarez la waayo, xidigahii kale Barcelona u diyaarsan waxaa u diyaarsan Vlahovic oo Juventus free ugu soo tagaayo, Ousmane Niang ay raadin doonaan, Darwin Núñez ay rabaan, Benjamin Sesko ay rabaan. Sidoo kale waxay rabaan lambar 9-ka kooxda Borussia Dortmund iyo xulka markaana maxaa la dhaha isheeg, lambar 9-ka Bournemouth yaa dhihine Borussia Dortmund, xitaa Kroupi ku dar oo Bournemouth u ciyaaro, intooday rabaan Barcelona. Micnaha haddii Alvarez la waayo, shan xidig kale u diyaarsan: waa Kroupi, waa Vlahovic, waa Ousmane Niang, Nunes iyo waxaa lagu leeyahay ciyaaryahan markaana Benjamin Sesko. Intaas xidig midkood ayay kasoo qaadan doonaan haddii Alvarez ay waayaan. Qorshahooda ugu weyn suuqani Barcelona waa inay lambar 9 ay markaana ay soo qaataan suuqa Barcelona. Saaxib yaal, qodobkaasi ayaa ugu weynaay. Halkaas ugu baxno, aan u imaano suuqa Real Madrid. Hal ilaa maxaa ka cusub? Real waxaa lagu leeyahay waxay rabaa markaana inay u dhaqaaqaan ciyaaraan Nico Soucek, kaasi oo markaana difaaca dhexe ugu ciyaaro xulka Germany iyo markaana kooxda Borussia Dortmund. Ciyaaryahankani waxaa lagu leeyahay inuu Real imaado waxaa riixayo ciyaaryahan Rudiger, maadaama Nico Soucek iyo markaana ninkay dhahayn Rudiger difaaca dhexe ee wada ciyaaraya xulka Germany. Waxaa lagu leeyahay Rudiger ciyaaryahankan wuxuu ku bashgaranayaa mise uu ku riixayaa in Real Madrid uu imaado ciyaaryahan Nico Soucek. Nico Soucek qudhiisa waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa inuu ku biro Real. Arrinta marka waxaa dhiman hadda in Real iyo Borussia Dortmund ay wada heshiiyaan. Borussia ma rabaan in ciyaaryahankan iska iibiyaan? Yes, of course, oo way rabaan in ciyaaryahankan iska iibiyaan. Nico Soucek qandaraaska cusub oo usoo bandhigeen kooxda Borussia Dortmund wuu iska diidaa lagu leeyahay, oo wuxuu dhahay qandaraaska cusub ma saxiixay, oo waxaa rabaa inaa ka tago kooxda markaana Borussia Dortmund. Sidaas awgeed marka Real arrinta soo gashay, ciyaaryahankay liishiyeen, ciyaaryahanku wuu aqbalay inuu ku biro Real. Keliyun hadda waxaa dhiman club to club inay wada heshiiyaan labada kooxood, Borussia Dortmund iyo markaana waxaa lagu leeyahay kooxda Real. Borussia ciyaaryahankan waxay ku rabaan 50 milyan, Realna waxay rabaan in ciyaaryahankan ay kusoo qaataan 40 milyan aa lagu leeyahay. Farqiga labada kooxood udhexeeyna waa 10 milyan. Realna waxaa lagu leeyahay waxay rabaan maalmahan ugu soo aadan arrinta Nico Soucek oo difaac dhexe ka ciyaaro ay rabaan inay soo afjaraan, kaasi oo markaana ka mid ahay difaacyadii loogu doondoonista badnaay suuqan markaana kala iibsiga. Realna maalmahan ugu aadan arrinta Nico Soucek ay markaana soo dhameyn doonaan.
Isla wararka Real ayaa ku guda jirnaaye. Real waxaa lagu leeyahay waxay indhindheenayaan ciyaaryahan Mac Allister. Jose Mourinho wuxuu dalbanayaa, lagu leeyahay, in Mac Allister la keeno oo weliba kooxda Real Madrid la keeno. Jose ciyaaryahan qad dhexe inuu keensado way ka go-antaha sanadkan. Wuxuu taagan yahay Tchouameni iyo Eduardo Camavinga adduunyo ma lagu dhaqan karo. Waxaa u baahanahay marka ciyaaryahan qad dhexe ah. Waxaa lagu leeyahay marka listiga wuxuu ku daray khadka dhexe uu doonayo ciyaaryahan Mac Allister. Tchouameni iyo Camavinga marka hore in la diraa, Camavinga iyo Tchouameni macalimu Jose Mourinho inuu Real ka diro rabaa. Nagastana wuxuu rabaa, lagu leeyahay, Fernandes, Enzo Fernandez iyo Mac Allister inuu keeno kooxda Real rabaa, lagu leeyahay. Oo weliba Realna waxaa lagu leeyahay caawa waxay indhayeen suurtagalnimada sida ugu macquulsan ee lagu heli karo ciyaaryahan markaan Mac Allister. Waxay la hadleen wakiiladiisa, waxayna weydiiyeen ciyaaryahankan sida loo qaadan karo. Realna waxay rabaan in ciyaaryahan Mac Allister u dhaqaaqaan, waxayna rabaan inay markaana ay kasoo qaataan kooxda Liverpool, lagu leeyahay. Liverpool laakiin ciyaaryahankan uma aragto inay fasaxdo, sababta waxay u aragtaa xidigooda ugu muhiimsan, waxayna rabaan inay sii haystaan ciyaaryahan Mac Allister ah markaan lagu leeyahay. Real qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynay. Suuqa gudaha England ay maano, maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Isla suuqa markaana Chelsea aan ka bilaawno. Chelsea waxaa lagu leeyahay waxay albaabada u fureen inay iska iibiyaan ciyaaryahan Malo Gusto. Gusto waxaa lagu leeyahay dhammaan kooxaha City iyo Inter Milan iyo kooxo kale oo badan ayaa ciyaaryahankan baadigoobaya. Chelsea waxaa lagu leeyahay caawa waxay ku dhawaaqeen oo weliba albaabada u fureen in markaana ay dhegeysan doonaan dhammaan dalabyada ka imaanaya ciyaaryahan Gusto. Alonso iyo maamulka Chelsea waxay wada go-aansadeen, lagu leeyahay, Gusto in laga diro kooxda. Intera doonayso, City yaa rabto, kooxa kale idid u taagan, Barcelona way ku jirtaa. Waxaa lagu leeyahay marka ciyaaryahankani suuqay soo dhigeen. Ugu dambeynna waxay dhaheen caawa albaabadu waa furan yahay, koox walba oo doonaysa Malo Gusto ama Gustona koox walba doonayso waa inaan markaana dalbyadooda dhegeysanaa. City Enzo Maresca inuu ciyaaryahankan u keensado garoonka City. Sidoo kale waxaa rabtay Inter Milan inay qaataan ay rabaan, Barcelona ciyaaryahankan way rabaan, kooxo kale oo badanne way ku dagaalamayaan. Chelsea caawa waxay aqbaleen, lagu leeyahay, in ciyaaryahankani markaana ay iska iibiyaan. Koox walba oo dalab sax la imaadaane oo ciyaaryahankan uu ku qancaane way ka iibin doonaan, lagu leeyahay. Gusto ilaa hadda go-aan ma gaarin, laakiin Chelsea maamulkooda waxay go'aansadeen in ciyaaryahankan markaan laga diro kooxda Chelsea, lagu leeyahay, ee ku ciyaarta garoonka Stamford Bridge. Isla wararka Chelsea ee markaana ku guda jirnaa, maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. Chelsea waxaa lagu leeyahay Ndiaye ay rabaan inay soo qaataan garabka markaana kooxda Everton, oo waxaa lagu leeyahay Everton waxay u arkaan ciyaaryahankani ama Chelsea waxay u arkaan ciyaaryahan kusoo bixi karaa garabka markaana bidix. Gittens iyo Garnacho waa la diri doonaa. Alonso wuxuu dhahay ciyaaryahan garab midig ah oo Premier League proven u baahana ciyaaryahan Gittens aan u arkaa, waxaana rabaa inaad soo qaato. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Chelsea caawa wadahadal ay la bilaabeen wakiilka markaana ciyaaryahan markaana Ndiaye, waxayna rabaan inay kasoo qaataan kooxda Everton. Ndiaye qudis wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda Everton. Evertonna ciyaaryahankan waxay ku qiimeeyeen 75 milyan ilaa 60 milyan ay ku qiimeeyeen. Chelsea waxay rabaan in ciyaaryahan Ndiaye ay soo qaataan, kaasi oo xul u dhashay xulka Senegal, lambarka 10aad ee kooxda Everton, mid kamid ah garbaha ugu halista badan ee ka ciyaara horyaalka Premier League sanadihii ugu dambeeyey, sidoo kalena ah ciyaaryahan daayare potential leh, gambiskiisa fiican yahay, caawintiisa fiican tahay, dhalintiisa fiican tahay, aragtidiisana ay markaana fiican tahay. Alonso ayaa ciyaaryahankan si gaara u dalbanayo. Ndiayena waxay rabaan inay markaana ay kasoo qaataan kooxda Everton aa lagu leeyahay kooxda Chelsea, waxayna rabaan inay kusoo qaataan adduun lacageed dhan 60 ilaa markaana 75 milyan lagu leeyahay Chelsea. Qodobadaas ayaa markaan ugu waaweynay. Suuqa Liverpool oo imaana, saaxiibyaal, maxaa ka cusub? Hal isla eegno. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxay dhegeysan doonaan dhammaan dalabyada ka imaanaya ciyaaryahan Curtis Jones. Jones Inter Milan aa rabto, Napoli aa rabto, AC Milan aa rabaan. Curtis Jonesna waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa inuu ka tago kooxda markaan Liverpool, waayo ciyaaryahankan wuxuu rabaa boos joogtaa in loo ballan qaado. Iraolana ciyaaryahankan ma u ballan qaadi karo sanadka soo socdo in boos joogtaa la siin doono. Ugu dambeyn waxaa lagu leeyahay Liverpoolna caawa waxay aqbaleen dhammaan dalabyada ka imaanaya ciyaaryahan Curtis Jones inay dhegeysan doonaan, waxayna ku qiimeeyeen 30 milyan. Kooxdii 30 milyan keentaane Liverpool way ka yimid doonaan ayaa lagu leeyahay ciyaaryahan Curtis Jones. Jones wuxuu rabaa inuu ka taga Liverpool. Sababaha ugu tagaya maxay tahay? Ciyaaryahanka wuxuu dhahay aniga waxa u baahnaya inaan lineup joogtaa helo. Miyihaysiin soomaa ifasaxa yaa xiiseenayo Inter Milan. Inter ciyaaryahankan waxay rabaan inay soo qaataan. Liverpool waxay dhaheen Interay waa iibin kartiin ciyaaryahankan, waa qaadan kartiin, 30 milyan miiska soo saara. Interna waxaa lagu leeyahay marka hore waxay rabaan inay ciyaaryahanka heshiiyaan, kadib ay Liverpool heshiiyaan. Curtis Jonesna suuqa lasoo dhigay, koox walboo doonaysana Dalabyadooda way dhegeysan doonaan. Isla wararka Liverpool ayaa markaana ku guda jirnaayay. Arrintii Diomande iyo Liverpool maxaa ka cusub? Liverpool waxaa lagu leeyahay caawa waxay diyaarinayaan dalabkoodii labaad inay u gudbiyaan kooxda markaana RB Leipzig. Isla caawa waxay rabaan Liverpool dalab dhan 110 milyan inay miiska u saaraan kooxda markaana RB Leipzig si ay ugu soo qaataan ciyaaraan Yan Diomande. Diomande waxaa lagu leeyahay si kalsooni leh ayuu markaana Liverpool u siiyey inuu markaana ku biiri karo. Liverpool waxaa lagu leeyahay dhinaca ciyaaryahanka kalsooni waxay ka qabaan 100%, waxayna rabaana lagu leeyahay second bid, dalabkoodii labaad isla caawa inay markaan u gudbiyaan kooxda RB Leipzig. Lacag dhan 110 milyan ay rabaan inay miiska u saaraan Liverpool si ay ugu soo qaataan ciyaaraan Diomande. Diomande marka waxaa lagu leeyahay PSG iyo waxa ku dagaalamaya kooxda markaan Liverpool. Liverpool waa kooxda keli direct contact la sameysay kooxda RB Leipzig, waa kooxda keli ee dalab u gudbisay kooxda RB Leipzig, waa kooxda keli ee wakiil ka ciyaareen Diomande direct contact la sameysay, xiriir toos ah. Liverpool marka intii waa isku darsadeen, RB Leipzig ay la hadleen, dalabay u gudbiyeen, wakiilka ciyaaryahankay la hadleen. Caawana waxaa lagu leeyahay dalabkoodii labaad oo dhan boqol iyo markaana 10 milyan ayay rabaan inay miiska u saaraan kooxda markaana RB Leipzig si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Diomande. Leipzig 120 milyan ciyaaryahankan ay ku rabaan, Liverpoolna 110 milyan. Farqiga labada kooxood u dhexeeyana waa 10 milyan ayaa markaan lagu leeyahay. Suuqa markaan Liverpool qodobadaas ayaa ugu waaweynay. Aan u imaano marka, saaxiibayaal, suuqa Manchester United maxaa ka cusub? Hal iyo laba isla eegno. United waxaa lagu leeyahay waxay hadda xoojinayaan dadaalka mise dagaalka ay rabaan inay kusoo qaataan ciyaaryahan Summerville. Kooxda keli ee Summerville ee dooneysana waa kooxda United. Meeqaa lagu qiimeeyey? 50 milyan. Summerville waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Manchester United, wuxuuna rabaa inuu imaado garoonka Old Trafford ee ku ciyaarto kooxda United. Summerville marka 50 milyan lagu qiimeeyey. United waxaa lagu leeyahay beri oo Isniin ah oo reer galbeedka ay kusoo laaban doonaan shaqada, waxaa lagu leeyahay United waxay rabaan preparing dalabkoodii ugu horeeyey oo dhan 40 milyan inay u gudbiyaan kooxda markaana West Ham si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Summerville. Summervillena wuxuu doortay United. Unitedna waxaa lagu leeyahay dalab ayay rabaan inay u gudbiyaan kooxda markaane West Ham si ay ugu soo qaataan ciyaaryahan Summerville. Summervillena waxaa lagu leeyahay wuxuu si hoose u dalbanaya United. Unitedna ciyaaryahanka way rabaan, squadka inay soo badiyaan ay rabaan United. Waxaa lagu leeyahay waxay u dhaqaaqi doonaan maalinta beri, dalab dhan 40 milyan ayay hordhigi doonaan West Ham. West Hamna ciyaaryahanka 50 milyan ayay markaana ku qiimeeyeen ayaa lagu leeyahay. Isla wararka United ku guda jirnaa. United Mateus Fernandes dagaalkiisa waxaa kusoo biirtay Tottenham. Haddii United Mateus Fernandes laga dulqaado, meeqa ciyaartooy kale ay rabaan? Baleba, Scott, Wharton, saddexdaas xidig kale u karkarsan kooxda United. Reer United, isdejiya. Mateus Fernandes haddii Tottenham ay qaadato oo waayo hadda waxaa lagu leeyahay Tottenham ciyaaryahankay la xiriireen, wakiilkay la xiriireen, West Ham ay la xiriireen, intaba waxaa lagu leeyahay kooxda West Ham markaana way hordhigeen. 80 milyan aa laga soo diiday West Ham. 80 milyan ee gudbiyeen kooxda Tottenham, Tottenham 80 milyan ee u gudbiyeen kooxda West Ham waa laga soo diiday. Waxaa lagu leeyahay marka wakiilka ciyaaryahan Mateus Fernandes way la hadleen, sidoo kale waxay la hadleen ciyaaryahan Mateus Fernandes. Marka waxaa lagu leeyahay haddii Manchester United laga dulqaado ciyaaryahan Mateus Fernandes, ma isdhibayaanba, ciyaartooy kale u karkarsan, Baleba, Scott, Wharton, ciyaartooydaas kale midkood ayay markaan rabaan inay soo qaataan lagu leeyahay. Unitedna laakiin waxay xoojinayaan in ciyaaryahanka ay soo qaataan. Lacagaha keliyuun ee maamulka United ay ku doodayaan mehe, United way ka go-an tahay inay markaana soo qaataan ciyaaryahan Mateus Fernandes. Maxay tahay sababta? United waxay taagan yihiin maamulkooda niyo Mateus Fernandes 80 milyan ma u qalmo? Waa u qalmaa, ma u qalmo? Gudaha United marka doodasa ka dhex taagan. Haddii doodasa xal loo helo, lagu heshiiyo, United Mateus Fernandes u dhaqaaqi doonaan. Laakiin Tottenham dalab 80 milyan ay gudbiyeen, waa laga soo diiday. Haddii laga dulqaado United ciyaar Mateus Fernandes, ciyaartooydan kale doonan doonaan, Scott iyo Baleba iyo Wharton aa lagu leeyahay. Aan kusoo gabagabeeyo suuqa Arsenal. Arsenal waxaa lagu leeyahay waxay rabaan inay markaan u dhaqaaqaan ciyaaryahan Morgan Rogers, oo waxaa lagu leeyahay Rogers ay rabaan inay ka dhigaan saxiixoodii ugu horreeyey. Maxay tahay sababta Arsenal ilaa hadda ciyaaryahan usoo qaadan laada? Isdeji reer Arsenal, kooxdan champions waay, koob adduunaa la dheeloyaa, ciyaartooyda koobka adduunka focus ka saarayaan. Marka hore koobka adduunka la daawanaa, markuu koobka adduunka soo dhamaado, ciyaartooydii tayada leh ee kasoo baxdo, ciyaartooydii kooxda ay dooneysay ee u dhaqaaqi doonaan. Ciyaaryahan koob adduun dheelaayo wakiilkiisa ma la hadli kartid, ciyaaryahankana ma la hadli kartid. Wuxuu kuleeyahay koob adduunaa focuska saarooya, ha iga qasin focuskayga, koob adduun markaa soo dhamaystaa wada hadlaynaa. Marka Arsenal isdejiya, koobka adduunka isbuuca soo socda waa lasoo kala haraa. Isniintan isniinteeda kale wareega knock outka bilaabanaya, waa la kala haraa. Markii la kala haro oo xulul waaweyn ay soo haraan, suuqa saxda Arsenal markaasuu bilaaban doonaa. Bye bye, see you next video. Isla soco.